Haddaad magac leedahay oo taariikh leedahay, maxaa kugu urushay Boorami iyo Baki? Maa Harar qabsatid saydan oo socotid oo dhul lagaa arko oo lagu arko dhul oo meel dhul ballaadhs iska cad oo arkaysa baad iska degtay. War anaad igu daba noosha, war Isaaqa ku daba noosha, dudada yar baad ku urursan tahay. Wax alla wax faa'iido oo Soomaali u soo kordhisa ma jirto. Taariikhna meli, taariikhda madow baad ku jirtaa, adu taariikh cad baad ku jirtaa. Shalay anaa ugu tacliim badan Soomaali, anaa wax waliba yaqaana, anaa meel waliba garanayo, barafsoolaad leh. Wax alla waxaad leedahay walaalkayow oo jiritaankaaga ah oo taariikh madow ood gelsidaayo, taariikh cad ood la timaadid walaal ma jirto. Labadayadaa reer baa dudadooda taallaa, waadna kala dishaa, nunuux baad la basaasun baad la wareegtaa. Ciisaa maxay goynaaye Saylac? War haddaan mama goynaayo Saylac, waxaan ka xishooday oo walaalnimada uga xishooday. Waa magaalo Soomaaliyeed, waa dhul Soomaaliyeed. Hadday dawladdii kacaanka ahaa ku wala dagaalana hadday ka duntay, ciddii kale ee qaadanba ha qaadato, dowladnimadeeda ha noqoto. Waa baarlamaaga ilaa cumrigay dowladdii kacaanka ee Soomaaliyeed waa i taqaana. Somaliland intay joogtay joogtaba waan arkay. Mataabaad Isaaq ku sasabatay, mataabaad Isaaq la hoos gashay oo barasaabyaan ka noqday oo wasiiraan ka noqday oo heblaan ka noqday. Ma taariikhda yar xun intay jirtabaad anaaba kugu neeftaba kaa sii daay. Aniga kalluunka cun ku idhaaba neefta kaa sii daay ee iska joog ku. Dee waan u soo noqday maanta, anu dal ma kala lihi, adaase dee iga dhigay maanta, adaa iga dhigay, adaa iga dhigay, waan iska kaa dhabi. Taariikhdayda waa la yaqaanaa. Dowladdaasi buuggii xamashadu Gondarna u yaallaa, Hararna u yaallaa, ee boqortooyada hora ee Ciisaha aan iska leedahay. Inta gurigan maxay iska daaya Harar aan ku leehay ogaasyadii hore waa la yaqaanaa. Inta qabri ee ogaasyada ee ku dhacaasan Saylac, ee ku dhacaasan Jiri, ee ku dhacaasan Karuure, ee ku dhacaasan Lughaya waa la yaqaan. Waar ha xajiimayn dadka, xajiimaalaad, xajiimaalaad. Ninkii ku raacana calanba kuma guulaysanayo. Xajiimaalaad wixii ku raacana waxba wax alla waxaad u qaban ma jirto. Haddaad ogaasya leedahay, haddaan mooraduuga ii dhex joogi, maxaa caymaday oo Addisaaba geeyey? Maxaa eryada? Waxa kaa eryada maa maxa? Waar buugga ee ummadda Soomaaliyeed ee Soomaali ay leedahay yaad walaalka u tegi Saylac kuma qaban karaysa. Waan ku qaban shantaadoo dharaaraan ku qaban. Anu Soomaali layn haa calanna ka qaadan maayo, dilina maayo, walaalkay kuu raaci maayo. Isaaq raalli hayga hada, Isaaq wuu fiican yahay. Annaku haddaan isdidirno, hadal isweydaarsanayna, raggaas wax calool xumo ah oo cudur ah oo ummadda Soomaaliya ay ka maqasho ma jirto. Soomaali waa walaalkaya, caawiya berriba haddaan isdilli iyo haddaan iscaynaba waa walaalkaya. Hargeysaan iman ogaaskayagu yuudha dhaxaad yaa ogaasyaday sharaf leeyihiin. Boqorradii Guuleed waa cawadu raacday ee rayadu raacday, waa ogaas Soomaali. Meel alla meeshuu tago sida madaxweynaha sacabka loogu tirin, runtaa yaa loogu tirin walaalkayo. Kaagan meelba maraynay Goday tegey in Dhagax Buur gacanta ugu tuuray ee Shiniile iigu imanayne, maxay ahayd sacabka waan u tirin laaba hadduu yimaado ee calool xumada la duuban ee Ciise laaya ku leh dal ha ku siiyo. Anu maba garanayo, dal ha ku siiyo hadduu la duumaya. Kaygaygu kolkii la garan waayo ee Ciisuhu khatar ay ku timaado, 100-ka nin iyo ogaaska yaa dagaal calaamin oo kana aamusiyo. Kolkaan shalay khatar noqday een odacaali afarta iyo Itoobiyaba iga weerartay, 100-ka oday iyo ogaaska yaa dagaal calaamiyey. Sida raggana waan iskaga tegey. Aduu ima soo gurba, aduu ima soo gurba. Cundhafiya waxaad igu cari kuwiina maanta waan haystaa.
Maxaa iga maqan maanta? Waan haystaa, aan u hadlayo waan haystaa. Lodaydiibaa daaqaysa, adhigaygiibaa daaqaysa, geelaygiibaa daaqaysa. War walaalkayo Samaroonowna kala daa. War walaalnimadu af baa bilaaba baxsha, afkaad ka bixis bilaabe. Walaalka Isaaqna waabaad caayaysaa, Ciisaad la jirtaa, kanaad la jirtaa. Waar isaguba uu nala joogay meel quran annagu. War adu nalamaba dhelanba, taariikhdiba kuma taali. Xiis iyo maydh baan ku walcaasan lahaa. Isaaqa nalama dhelan. Soomaalida kale yaa nala dhalata, Ceergaabi iyo Boosaaso iyo dhulkaa baan ku dhalanay. Waar kolkii shalay wiilkayga lagu gowracayo alla buuri uu gowracu qashay raggaa diin lahayn ee Oromada ah ee Gujis iyo maxay ahay la wala yidhaahay halkaa ilaa Nageele Booramka, anaa la dagaalamay. Sida raggan ula dagaalamay, dawlad baan kula dagaalamay, sida raggan uga baxshay. Ilmahaygii baa dheri kul lagu cunay. Maxaa lagaaga cuni waayey adu? Maxaa taariikh ugu yeelan weyday? Taariikhdii Axmed Gurey baalka dahabkan ka galay maxaad taariikh ugu yeelan weyday oo meel uga soo bixi weyday? Maxaad ii soo garab geli weyday oo Harar iman weyday oo nin garab yaallo walaalkaa maxaad u noqon weyday? Waar aniga haddii arsaaqad la ii soo diro oon waxash idhaah, Ilaahow Ciise hasiin baa tidhahdo, gacmaha marorsatay oo qaylisaa. Anoo ka qayliya miyaad arag? Wax arsaaqadoo kuu soo dhici oon ka qaylinba ma jirta. Waar waxa weeye walaalkayow, war gardarrada naga daaye. Anigu nin la dheega ma ihi, nin la dheega ma ihi. 100 sana ha u fadhin, 44 ganday leeyihin. Indhahaagood arkaysa 44kii Saylacna guryaan uga dhisay, wayna fadhinayaan indhahaaga. 44kii ogaaska hortii horraan ba u baxaysa 100-ka nin iyo kolkii la qabanayo iyo ogaaskana waa ku gooni. Ninba ummadda fadhiisanaya kumana doondoonanin walaalkayo. War anuu cawaanahay Soomaalidaa kala dhan, ogaasyada iyada yaa ammaanta way taqaanaa. Nin waliba haddaan u dayno sida loo ciyaari weeyaan. Ka aadi garab wadid ee dabada igaga wadid ee 10 goor hadal ku celinaysa, bal Hargeyso agteedaa Isaaqu ha aqoonsado oo gee. War bal Jijigayga ha lagu tiriyo helada gee. War Goday ha lagu tiriyo helada bal gee. Soo adiga arka annaga haa kaa xamashkaa saxa, taariikhda xamashka haa ee Harar walaalku kaale ka qaado, haa kaale ka qaado, kaayagaabaa saxa oo horay maraya xamashida. Ma Goondhar baa ee waxays ubadka ciyaalka loogu dhigaa waan wala haystaa. Adigu taariikhda aad sheegaysa, Ingiriis baa jiray, Talyaani baan jiray, waan isgarab naallaa. Ma Isaaqaa ka waayey buugaantii halkii Siyaad Barre dowladeedu way ka dhacday une? Ma Isaaqaa ka waayey? War noo baadha ragga Isaaqa walaalahayo nagu kala dhaba. Waxan uu dhamcay, war uu dhamaansan yahay, iga rid walaalkoo Isaaqow. Haddaadna kala dhacay, haddii kale Soomaalidan u wala yeedhi oo waxan tusi ceebtiisa iyo xasanadiisa.